Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo shirka golaha wadatashi qaran ee halkaasi ka socda ayaa waxaa hadheeyey khilaaf salka ku haya doorashadii ka dhacday maamulka Puntland, taasi oo qof iyo coda si weyn loo bogaadiyey, balse laakiin madaxda halkaasi ku shiraysa qaarkood ayaa si weyn u diidan. Haddaba arrimo fadeexad iyo ceeb ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar la saftay ay arrintaasi ay u diidan yihiin ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale shirka waxaa kusoo biiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inta arrimaha laysku hayayna u gudagelin, waxaynu si kooban u kormari doonaa bal shirka iyo arrimaha kale ee looga hadlayay. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana fursaa ula socota warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey fadhiga maanta ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan maanta ayaa waxaa ku soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kasoo laabtay shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ee ka qabsoomay Sharmasheekh dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa madaxdu ay uga arrinsanayeen arrimaha amniga, dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee iyo dhammaystirka deyn cafinta, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kale shaacisay in madaxdu ay shirkan diiradda ay ku saari doonto wixii ka dhaqan galay heshiisyadii ay horay u gaadheen ee shirarkii hore ee golaha wadatashiga qarankaasi oo sida la aaminsan yahay aan dhaqangal noqon doonin, maadaama qayb dhan dalka Soomaaliya ay maqan yihiin. Fadhigii hore ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo ku biiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa, waxaana warbixin looga dhageystay sarreeye gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doona howlgalka isku dhafka ah ee ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka deriska ah oo qaadaya howlgallo ee midaysan, sida lagu yidhi warbixinta ka soo baxday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka ah kooxda argixisada Al-Shabaab, caqabadaha jira iyo sidoo kale qorshaha la xidhiidha kamira dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabmi doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida lagu yidhi warbixinta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dalkeennu uu maanta marahayo marxalad taariikhi ah oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan dowladda, sida lagu yidhi madaxtooyada war ka soo baxday. Inkastoo xaqiiqooyinka rasmiga marka la fiiriyo ay dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii caadada iyo dhaqanka u ahaa ee horey looga bartay ee ahaa boobka hantida ummadda Soomaaliyeed uu sii laba jibaarmay 5 sano oo uu dibadda ka qaylinahayena, wax khibrada iyo wax waayo aragnimo ah oo uga soo biirtay oo wixii horey looga bartay wakhtigiisii hore uuna wax kabedel uuna ku samaynin, laakiin marka la fiiriyo ayba kasii daran tahay musuq maasuqa iyo boobka hantida, iyadoo ay xusid mudan tahay in deyn cafintu ay qarka u saaran tahay inay burburto oo wejigii ugu dambeeyey la keenay, taasi oo ay dowladdii hore ka soo shaqaysay. Haddana hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa ay soocaas ka qaadeen in dowladda dhexdeeda uu ka jiro musuq maasuqii ugu baahsanaa, iyadoo ay dhinaca kale xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mida qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa uu ilihii dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya uu dhigtay, dhaqaalaha ee meelahaasi ka soo xaroodana ay qisnado gaara iyo jawaab gaara ay ku dhacayaan. Umuurahaasi oo dhan iyadoo oo bannaanka ay taallo oo xataa dalalka qaarkood iyo sidoo kale ay dhaqaalihii ay ku taageeri jireen Soomaaliya ay uga joojiyeen sababo la xidhiidha musuq maasuqa baahsan ee ay dowladdu ay waddo. Dhinaca kale, xubnaha madasha wadatashiga qaran ayaa la sheegay inuu khilaaf uu soo kala dhex galay sabab u ah oo la xidhiidha doorashooyinka Puntland. Shirka oo lagu waday in mar horeba lasoo gebagabeeyey ayaa xubnaha shirkan waxa ay ku kala jabeen laba dhinac, kuwaasi oo isku mari waayey in loo hambalyeeyo doorashadii ka qabsoontay Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay diideen inay warmurtiyeedka lagu xuso in loo hambalyeeyo oo hambalyeeyo loo diro maamulka Puntland oo isagu doorashooyin qof iyo coda oo taariikhi ah ee 25-kii Mey ee soo dhaafnay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaguna isku saf noqday oo iyaguna waxa ay taageereen in Puntland loo hambalyeeyo oo la bogaadiyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya.
Ayaa ila madax bannaan waxa ay noo xaqiijinayaan inuu ka diidan yahay xubnaha kale in lasoo hadal qaado doorashada Puntland, isagoo u arka mid aan ku habboonayn xilligan, maadaama horey uu u sheegay haddii doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto Puntland inay burburhayso. Balse laakiin hal dhacdaa oo burbur xataa iska daayay nabadgelyada wax u dhimhaysa ma aysan ka dhicin 30kii degme ee doorashada laga qabtay. Lama oga sida wax laga yeeli doono, maadaama madasha hadda ay isku khilaafsan yihiin in doorashada Puntland ay mudan tahay in laga hadlo oo la bogaadiyo iyo in laga aamuso, oo ay laba dhinac u kala safteen. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore sheegtay in Puntland ay ka dhici doonto qalalaasa haddii aan laga baaqsanin doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Ugu dambeyntii waxa ay ku guulaysteen Puntland iyo shacabkeeduba in ay qabtaan doorashooyin qof iyo coda, wax dhiiga uuna ku daadanin, iska daa inuu dhiig ku daatee wax qalalaasa ana uuna ka dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba diideen in doorashooyin qof iyo coda ay ka qabsoonto Puntland, balse laakiin arrintaasi waxaa maya yidhi oo diiday maamulka iyo shacabka oo iswata. Puntland ayaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba tustay in la qaban karo doorashooyin dadweyne oo ay ka qayb qaadan karaan dadka Soomaaliyeed, nidaamka dalka hadda ragaadiyeyna laga gudbi karo oo doorasho dadban ah, taasi oo dad yar oo farakutirisa ay gacanta ku hayaan. Marka laga soo tago arrimaha kale ee siyaasadda ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda dowladda federaalka ay isku hayaan, haddana waxa aan indhaha laga qabsan karin doorashadii ka qabsoontay maamulka Puntland. Hoggaankeeda waxaa lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminhayay, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in isagii hogaaminhayay marka la fiiriyo natiijada hordhaca looga guulaystay. Laakiin in lagu dhiirrado oo doorasho qof iyo coda 30 degmo laga qabto oo si dimuqraadiya loo qabto, dadkuna ay bannaanka u soo baxaan, wax sahlan ma aha. Waana taariikh u qormaysa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama madaxdii ka horreysay Puntland ay ku wada guuldaraysteen qodobkan dastuuriga ah oo wakhti hore in laga qabto la filahayay, laakiin intii madax isugu kala dambeysay Puntland ay ku guuldaraysteen. Haddaba doorashadan caalamka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba waa ay taageerhayaan, laakiin fartu waxay ku gudan tahay madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa oo laftooda laga filahayay 3 sano kadib inay doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka qabtaan ayaaba diidan. Waxa ayna ka doorbideen wax aan afkooda ku habboonayn inay bannaanka la soo istaagaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo ay sheegaan inay burburayso Puntland haddii doorasho iyo qof iyo cod ah ay ka qabtaan. Inkastoo la aaminsan yahay dhowr shakhsi oo siyaasiyiin ah oo dhinacooda inay kasoo shadaal qaadeen oo dhaqaale ay kusoo bixiyeen, la aaminsan yahay in ay isbaaro u dhigteen magaalada Garowe iyo sidoo kale laba degmo oo kale. Taasina sida ay odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal ay isku howlahayaan, waxaa la aaminsan yahay in lagu guuleysan doono in saddexdaasi degmana ay raaci doonaan 30kii degmo ee horey doorashada looga soo qabtay, natiijadeedana la filahayo si rasmiya in ay ugu dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarhka ee maamulkaasi Puntland. Waxaa xusid mudan Xalimo Yarey oo ahayd guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu Xasan Sheekh Maxamuud kala diray oo goobjoog ka ahayd in ay sheegtay dalal fara badan oo caalamka oo ay goobjoog usoo ahayd doorashooyinka qabsoomayay inaysan doorashadii Puntland ka dhacday oo kale aysan ka dhicin. Marka la fiiriyo sida dadku ay usoo baxeen, dhinaca laga cabir qaadanayo dhinacaas ayay ka cabir qaadatay oo ay ka hadashay, waxayna sheegtay inay dadku sida ay ugu hamuum qabaan ay muujinayso in Soomaaliya doorasho qof iyo coda laga qaban karo haddii madax iyo dad maaragtay ku dhiiran kara oo arrintaasi ka dhabayn kara ay dalka Soomaaliya ay madax u noqdaan. Haddaba umuurahaasi oo dhan iyo welibana arrimaha laysku khilaafsan yahay oo dhinaca kale ay xusid mudan tahay Axmed Madoobe oo wakhti maaragtay uu garab u baahnaa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu garab ku siiyey la dagaalankii dowladda federaalka ee tan ka horreysay ayaa maanta dhinaca kale kala safan oo isagu diidan in loo hambaliyeeyo. Waxyaabaha la aaminsan yahayna waxaa ka mid ah in isaga laftiisa ay kusoo noqon doonto oo aysan sii fadhiyi doonin dhowr iyo toban sano oo dambe iyo keligii talisnimada uu Kismaayo ku hayo. Marka inuu diido danihiisa ayuu ka arkayo durba dadka qaarkood ay leeyihiin Axmed Madoobe, hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya ee isagu dhowr iyo tobanka sano halkaasi fadhiya, wax isbeddel ah oo nidaam dowladnimo ama horumar ah na aan keenin. Guud ahaanba maamulada waxay ku noqonaysaa xujo ah Puntlandba waa ay qabatay doorasho qof iyo cod ah, waa inaad deegaanadiina aad ka qabataan.
Beesha caalamka lafteedu waxa ay taageeraysaa in doorashooyin qof iyo coda, dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay usoo dhaweynayaan, maadaama nidaamkan dadka tirada yari ay gacanta ku hayaan laga soo daalay. Intaas ayaan daawadayaal aan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.